Ii ballanqaad inaad ii sheegi doontid anigan.
Ha aamusina. Ballan Ilaahay caddeemaan ka hayaa, waa caddeeman sakuura ah. Weliba markaas anigoo maskaxdeeda fadhinin oo qur'aan saarka igu socdo, dadki aan tiriyey video waa laga duubay, xaaskayga ka duubtay.
Maasha Allah, aniga baan ahaado.
Caddeyntaas meelay saaran tahay.
Wax aada looga xumaado weeye dadkii caanka ahaa, soo wada shaqeeyey, saaxiibada ahaa, in maanta ay ishagardaameeyaan, isla markaana ay iskhiyaamaan oo weliba la isku adeegsado waxyaaba diinteenna aan ku fiicneen. Waxaan oga gollaya mise aan oola jeedaa ninkii ahaa Axmed Saadaq, amaba mataqaanaa loo yaqaan Yacko, oo inta badan uga barateen riwaayadaha, majaajilada, filmaanta, mataqaanaa fasiraadooda iyo waxyaaba kale oo fara badan. Ninkii maanta waa dhul yaalaa, waa xanuunsan yahay, isla markaana wuxuu cabasho ka yahay kana cabanayaa dad isaga ay saaxiibo ahaayeen, ehel ahaayeen, wada shaqo wadaag ahaayeen, soo wada caysheen muddo dheer, mataqaanaa ay soo wada halgameen. Muuqaalo habeenkii xalay ahaa ay soo gudbisay xaaskiisa iyo wiil kale oo la joogay, muuqaalo isaga hadda mataqaanaa iyo JK ay soo duubeen, inta waxay ku sheegayeen dadkii ka dambeeyey falkaas. Bal haddaba waxay la daawataa Yacko oo la quraan saarayo iyo weliba sida mataqaanaa jinka iyo sixirka iyo waxa hayo ay mataqana u dhex dhawaaqayaan. Kaasi waa quraan saarkiisii, balse inta uu soo fadhiistay isaga ayaa waxa uu ka hadlay isaga iyo JK wixii qabsaday, cidda ka dambeysay iyo waxa mataqaanaa uu ka yeelayo isagana. Muuqaalkaasi waa kan, bal ila daawo.
Maanta inkastoo aan kasoo daahay saaxiibkay, marna walaalkay, marna ardaygayga ugu horeeyey, igu qiimaha badan, Yacko ayaan maanta la joogaa, ayaan soo booqday. Xumaanna igamaha intaan maqnaa waa ismaqlaynay, balse anigiyaa waxay igu noqotay sheeko macnaha jiq dhanka shaqada iyo dhanka kaleba. Balse maanta ayaan fursad u soo helay, saaxiibkaygaan u imaaday. Horta adduunka Ilaahay qofkii muslim ku maqan mawlaa ku maqan, muslim ninkii ku maqan mawlaa ku maqan.
Taasaa beenaha.
Walaalkay Yacko waa lagu maqan yahay. Walaalkay Yacko dhowr jeeraa macnaha adiga saantiisa saan la kor saaray waxyaabo badan. Marka ilaa iyo hadda Ilaahay agtiisuu ka nool yahay iyo dadka jecel agtooda ma ogiye, cadowga agtooda Yacko wuu ka dhintay, waa hee wuu ka dhintay. Laakiin ogow, mar walba saantaas sixirka iyo saangudubka aad u soo qaadaysaan, siraadka ma gudbaysiin, hoygiinana saciir waaye. Sababtoo ah ninkii nin reerkiisa iyo ciyaalkiisa ku dhex jiro, farxadda bulshada ka talinayo, haddaad mar walba sidaas aad u saansaarteen, ogaada Yacko horta dadow leeyahay, Yacko tolow leeyahay, Yacko fanisow leeyahay, laakiin intaba gacan ama falcelin ama hadalba xataa nin laguma imaanayo. Ilaahay subxaana qaadir aan ligu deeyey, ahee niligu daayey. Yacko, soo dhowow saaxiibkay.
Waa dhawa wallahi, maasha Allahu. Waa runta, horta hore wixii balaayo wata ama shar wataan yaa ka weyn? Ilaaha ka weyn. Aniga hadda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa dhihi karaa, laakiin ma dhahay waalidiinteeda oo dhaheen Ilaahay dartiisa ku sabar.
Sax.
Intaasi aan uga soo laabanno muuqaalkooda. Yackob wuxuu sheegay in la sixiray, dad ay saaxiibo ahaayeen ay sixireen. Sixirka sidiisa mataqaanaa waa jiraa, oo waxaaba la sixiray Subanaha sal ly slam baa la sixiray, oo niman Yahuuda ay sixireen, ugu talagaleen inay dilaan. Sixirkuna sidiisa wuxuu ka imaadaa waa xasad. Qofkan wax adiga aad leedahay oo Ilaahay mataqana kuu hibay inuu kuu diiday, in mataqaanaa wadana kale gooni inuu ka leeyahay. Hadda waxaa isku keeni karaa maxay tahay marka in raggii aa wada shaqaynayseen, saaxiibada aheedeen, inay kuu qoonsadaan barahan bulshada ee isticmaalayso social mediaha ee haddan irsaaqada aad ka raadinaysa inay kuu diidaan?
Sidiisaba baraha bulshada ee lagu wada jiro, social media, weligaa haddii aad ku fikirto hebel lacagtaasu sameeyey an wax u sameyn la ahay, dee markaasi waxaa tahay qof mangaab ah. Waayo, hebel wuu sameeyey, anna waan samayn dheh ee mataqana adiga dadaalka la imow. Laakiin hebel uga talent badan yahay oo talentigaas mataqana uu soo gudbinayo yuu mataqana ku helaya lacag badan, anigana ma sameynayo. Si uusan u samaynin marka waan sixrayaa oo waan ka fariisin social media. Xaaskiisa xalay waxa ay sheegtay inay hayso muuqaal markii qur-aanka la saarayay dadka ka dhex dhawaaqay. Waxay tii waa saddex nin oo magacyadooda aad garanaysaan oo caan ah, ay soo wada shaqeeyeen oo hebel iyo hebel la dhihi karo. Way duubtay markay dhahayeen. Taas baan wax ka dhehaynaa. Marka taasi inta badan way dhici kartaa inay run tahay oo waxan uu jinka uu sheegayo uu run yahay. Waxaa dhacda iyadana in badanna aan aragnay in mataqaanaa waxyaabahan khuraafaadka inta badan waxa ay sameeyaan in dadka deriska iyo dadka saaxiibada inay isku diraan. Gabar baa laga dhex dhawaaqayaa, waxay sheeganaysaa wiilka deriska leh ama ay saaxiibka ahayeen ama isku dhawaayeen. Waxaa laga yaabaa 100% ninkaa inuusan ahayn, laakiin iyaga waxay doonayaan inay jaaniska kaga faa'idaystaan in labada qof ay kala fogeeyaan. Saas daraaddeed marka magaciisa ay sheeganayaan. Marka waa laga yaabaa ragga iyaga hadda uu sheegayo laftooda ee uu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel ee ka dambeeyo oo iyaga ay sheegeen inay tahay waxyaabaha ay adeegsadaan shayaadiinta oo waxba aysan ka jirin. In mataqaanaa ay sax ay tahayna iyadana way dhacdaa oo labada mataqana waa la arkay. Muuqaalka gabadha way duubtay. Waxa ay sheegtay markay dhawaaqayeen iyo magacyadooda iyo halkay ay joogaan iyo danta ay ka lahaayeenba inay duuban yihiin. Isagana hadda wuu sheegay, wuxuu yidhi aniga waan iska cafiyey, magacyadoodana ma sheegayo, laakiinse haddii mataqaanaa mar dambe ay ila soo aadaan arrintaa iyada eh, tilaabaan ka qaaday. Wax wanaagsan ma ahan ninka saaxiibkooda ee wada shaqaysanayeen in mataqaanaa ay kusoo noqdaan oo mataqaanaa waxaas iyo wax lamid ay u quuraan. Waxaa loo diidan yahay muxuu yihi marka? Waxaa loo diidan yahay social media inuu ka baxaba. Waxay rabaan social media ka baxo oo uu joojiyaba social mediahan iyo lacagta laga sameynayo. Lacagta la sameynayo wax adiga aad leedahay ma ahan, ee waxaa weeye waa wax ay shirkado mataqaanaa gaala ah ay ku siinayaan, wax ay alaab ku xaysiisteen bay mataqaanaa ku siinayaan. Saas daraaddeed marka wax adiga mataqaanaa waxba kaagama xirnaba, balse waxay ku xiran tahay qof kasti wixii uu soo gudbin kara talentigiisa ah inuu soo gudbiyo. Laakiin isla kilibka laftiisa markay dubayeen Yacko iyo ninka la yidhaahdo JK, ninkii JK waa simbirraxaday oo aayado qur-aan ah yuu mataqaanaa yuu ka dulbooday, taasi oo ah in mataqaanaaye uu ku been abuurta nabiga. Been abuurasho waxaa weeye in nabiga wuxuusan dhihin aad dhahdo wuu dhahay, lama ogolo, diinteenna xaaraan bay ku tahay. Wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi wuu dhahay. Marka aayad buu soo qaatay, lakiin aayadda lafteeda jajaban oo aayadda aan sax ahayn yuu soo qaatay. Nabina ma dhihin, aayad qur-aanna ma aha, laakiin aayadda qur-aanka sida saxda ah waxaa weye: aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Kuwa Alla iyo rasuul rumeeyow, haddii uu idin imaado mid faasiqa kaasi oo doonayo inuu isku kiindiro, hadal wado, hadalkiisaasi hore ka qaadanina ee marka hore xaqiijiya. Marka xaqiijisaan kadib mataqaanaa qaata. Laakiin haddii markiiba aad la booddo wixii aad qaadato, waxaa dhici karta in mataqaanaaye wax khaldan aad qofkaasi aad ka aaminto. Marka waxaan ooga golleyn mise ula jeednaa hadallada inta badan hadda socdo, dadka inta badan waxay sheegayaan waa hebel iyo hebel, dadku carabaabayaanba yaa ka dambeeyey kuleeyihiin. Laakiin sida saxda ah gabadhuna ma sheegin, Axmed Saadiqna ma sheegin, cid kaloo sheegtana ma laha dadka iyaga ah, laakiin waa la garan baa la yidhi. Maadaama la garanayo marka waxaa loo baahan yahay in arrinta ayada iyagana is og yihiin, haddayba sameeyeen dadkii sameeyey is og yihiin, la sheegayna inay ka toobad keenaan. Ninkan walaalkooda ee xamaalanayana aysan carruurta ka fariisiinin xamaalkiisa. Ilmo yarar buu leeyahay, waana xamaalanayo, saaxiibkood ah, soo wada shaqeeyeen, soo wada halgameen, haddana mataqana baraha bulshada ay ku wada jiraan. Ma habboona marka in ficilo xun aad ula dhaqanto, ma habboono in mataqaana aada hagardaamayso, ma habboono inaad u diido in mataqana ciyaarka biilkooda inuu raadsado. Inta badan dad badan oo baraha bulshada isticmaala xaqiiqatan waa cadow. Inta badanna qaarkood waxay ku dadaalaan qofkaas shaqaysanaya in laga fariisiiyo, waddo kastana mataqana way u maraan. Waa kuwa cadowga ah, Ilaahay garanaynin, rasuul garanaynin, oo mataqaanay ah dad aada u xun. Dadkaasi marka in lala saaxiiba ma haboono, in lala fadhiista ma haboono, in wax la weydiiya lama rabo.
Waa in aad banaankaas ka marto. Lama sheeg sheego, waa loo gooyaa saaxiibtinimadooda. Dadkaas saaxiib ma galaan. Haddii mataqaanaa arrintaa iyada ah ay soo noqotana, hadda asaga wuxuu sheegay Yackob in markii labaad ay tahay arrinta lagu sameynayo, mar horena lagu sameeyey. Waa nin dulqaad badan. Dadka qaar markii hore mataqaanaa way sheegi lahaayeen, balse waxaan ka dhur sugaynaa muuqaalka dambe ay soo duubi doonaan iyo weliba haddii dadkaasi ay kasoo falceliyaan. Amaasantiin muuqaalka shargala sabtiina la wadaag.